إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Tacliinta waa quraxdii bulshada. Tacliinta waa quraxdii bulshada. Tacliinta waa dalabka noloshada. Tacliinta waa dalabka noloshada.
Waxaa xaflad loo sameeyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee Mandera County Academy oo ku yaala xaafadda Boys Town ee magaalada Mandera, waxaana xafladda laga qaybgeliyey waalidiinta, marti sharafta degan xaafadda Boys Town, barayaasha dugsiga Mandera County Academy iyo maamulka xaruntaasi waxbarashada. Waxaa dareenkooda ku aadan xafladda loo dhigay ardaydaasi ee xarunta waxbarashada dugsiga Mandera County Academy igaga waramay waalidiintani iyaga aad u faraxsanaa in ay ka qayb galeen xafladda loo sameeyey carruurtooda.
Si fiican ay ilmaha wax noo bareen, ilmahayna si fiican ay wax bareen. 2 bilood gudaheeda ilmahayna akhriskoodii fahamnay, waa ka fahamnay, ilmahaan ka fahamnay. Ilmaha tarbiyadooda ay noo suubiyeen, ilma tacaliintooda ay si fiican noogu bareen. Waxaan u mahad celinaa Ilaahay ka bacday waalidiintaas, macalimiintaan mahad u celinaa. Ilma inay wax baranayeen waa aragnay, waan ogaanay. Ilmaha si fiican inay wax noo baraan aan rabnaa macalimiinta, waana dadaaleen inay noogu daraan dadaalkan, dadaal ka fiican oo kasii fiican inoogu daraan aan ka yacni ka codsanaa macalimiinta.
Iskuulkan qaran aktansa bilawan warra le way bir nu jiram nu am waalidkiini iskuul yolna dhufneena wanni fedhan amma indi waalidkiina sitti dhufte kati wazazi nuyi lamaan lamaan hedduu hag lazima network ni dhaqal ilmaan ka kellaa katin foola bansiyya tan halkan guyyaat faan deemtee laaltati.
Ilmaha maalintaan keenayna dugsi un bay ku jireen, laakiin hadda maanta meesha ay joogaan waxay la tahay ilmo maaragtay horaan tacliin soo barteen. Taasna waa mahad weyn ayaan nii celinaya. Ruuxii aqlila wuu ka fahmi karaa ilmaha inay wax baranayaan, maadaama macallimiinta ilmihii ay u joogaan meeshan 12-ka daa dhamaato. Waxaad dhehaysaa marmar ma intay baryeen mise xaafadahooday kasoo kala lahayeen. Waa dadaalka ay muujinayaan. Marka annagana waxaa nagala rabaa sidii waalid aan u nahno inaan maaragtay isku xirnaano, ilmaheenna aan ogaano siday waxbarashadooda.
Dugsiga hoose dhexe ee Mandera County Academy waxaa wax ka barta boqolaal arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana waalidiinta loogu baaqay in ay carruurtooda dugsiga u soo xaadiriyaan sanad dugsiyeedka soo socda oo bilaaban doona maalinka Isniinta horteenna ah. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.